Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada sharafta meegsan naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeena Waan Daaliye. Filimkan maanta waa filim aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaasina noqon doona mid taxana ah. Waxaanaynu kaga hadli doonaa ama uu ku saabsanaan doonaaba qoyskan taajiriinta, islamarkaasina ah hanteelayaasha, kuwaasay nolosha u bansheegtay. Haddaynu daaha ka qaadnana, gabadhan lagu magacaabo Warda, islamarkaasina kamid ah qoyska tujaarta, ayaa waxay u yeedhaysaa gabadhii shaqaalahayd, iyadoo kasoo daadegaysa xagga sare ee guriga. Waxay u yeedhay u qaylisaba, islamarkaana kolba meel ay istaagto, ugu dambeyntii way waayeysaa. Waxaana soo daadegaysaa xagga hoose ee guriga, iyadoo ugu timid hooyadeed iyo walaasheeda ka weyn. Islamarkaasina waxay u sheegaysaa inay weli maqan tahay gabadhii shaqaalaha, islamarkaasina aanay shaqadii qabo, waxbana aanay karin. Iyaguna aad bay isaga xanaajinaya, waxaanay ku odhanayaan: "Anagu war noo yaalayo, orodoo iska tag." Kadibna saasay uga tegaysaa. Geesta kalena waxaan aragnaa Baaja oo ah gabadhii guriga ka shaqaynaysay, taasoo la joogta saaxiibkeeda ay ballan la lahayd. Islamarkaasina waxay uga sheekaynaysaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay ku sameeyeen qoyskan taajiriinta ay u shaqayso. Isaguna wuxuu ku odhanayaa: "Waxaa fiican inaad iskaga tagto." Balse waxay ku odhanaysaa: "Qoyska waa qoys aad u taajiriina, lacagta ay siiyaan meel kale kama helayo." Isaguna wuxuu ku odhanayaa: "Waa runtaa, laakiin mararka qaar waxaa fiican sharaftaada inaad dhowrato." Balse jawaab fiican bay siinaysaa, waxaanay ku odhanaysaa: "Waa inaan u sabirnaa wax walba, wax walba inaan u sabirnaana loo baahan yahay." Isaguna uu la qaadanaya midaas. Kadibna way isa soo macasalaaminayaan, balse cabaar buu halkiisii fadhiya oo sii fikiraya. Isna ugu dambeyntii uu iskaga kacayaa. Ugu dambeynna Baaji guriga ayay imanaysaa, iyadoo weliba aad u cabsanaysa. Isla markiibana waxaa albaabka ku helaysa gabadhii raadinaysay Warda. Waxaanay ku odhanaysaa: "Sidan maxay tahay?" Wejiganay kaga dhigaysaa iyadoo sidii u gaanjabaysa. Waxaa hal mar albaabka kasoo galaya walaalkoodii u weynaayay Maxamed, balse wuxuu u malaynaya inay kaftamayaan oo sheekaysanayaan. Markii la gaadho xilliga cashadana, waxaan aragnaa dhammaan faamiliga hal meel ku cashaynaya, balse Baajaha iyadoo waa tan oo blade yar baa meel cidla horyaala. Alla nasiib xumaa reerku. Kadibna gabadhay Warda waxay walaalkeed weydiinaysaa: "Cashadii xalay iyo tan caawateeba macaan?" Kadibna wuxuu ku odhanayaa: "Tii xalay iyo tan maanta iyo kala kariyey." Iyadana waxay ku dhexaysaa: "Tii xalay waa kariyey." Ugu dambeyn wuxuu ku jawaabayaa: "Iyagaa shaqaba iska loo cashiya casho beele." Aad bayna uga xanaaqaysaa. Waxayna sidoo kale weydiinaysaa walaasheed. Walaasheedna waxay ku odhanaysaa: "Runta haddaan kuu sheego, tan caawa in yar kaa macaan." Kadib arrinta aad bay uga sii xanaaqaysaa, waana iskaga kacaysaa. Gabadhii wiilkiina aad bay ugu qosqoslaya, waxayna ku dhahayaan: "Way xanaaqday day." Kadibna waxay tegaysaa walaalkeed Maxamed, waxaana weydiinaysaa isla su-aashii. Isaguna wuxuu ku odhanayaa: "Tii caawa xoogaa kaa macaan." Kadibna way sii dhalaalaysaa, way qarxi gaadhaysaa. Waxay u tegaysaa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa waxaa ku soo dhacay. Kadibna niyadda u dhisaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Waxaasi wax weyn maaha, adiguba waad baran kartaa maalin kasta haddii aad samayso." Haddana saacaddu waa xilli dambe oo habeennimo ah. Dhammaan xaafaduna way wada hurdaan, balse gabadhii Wardi ma seexanayso. Waxaa markasta maskaxdeeda hor imanaya hadaladii. Waxay kulba hadaladii kusoo maaxdaan ka seexa weydin. Ugu dambeyn way soo baxaysaa, way soo soconaysaa. Kadibna waxay imanaysaa madbaxa, iyadoo midii madbaxa yaalay ka xulanaysa midda ugu halista badan, sida ugu fududna wax u dili kartaa. Kadib markay ka xulatana, waxay usoo dhaqaaqaysaa dhinaca iyo qolkii Bahja. Kadibna iyada oo dul taagan, islamarkaasna ka labalabaynaysa ma ku dhufataa mise waad ka daysaa, waxaa hal mar soo baraarugaysa Bahja. Filimkana xalqadiisa koowaad halkaas ku eeg tahay, balse saaxiibo, waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka laga saartaan, channelkan inaad kusoo biirtaan ood subscribe dhahtaan. Waa mahadsantiin dhammaantiinba.